Xilliga aan maanta joogno ma jirto gabar ama wiil lagu qasbi karo qof oonu rabin, ama la dhihi karo qofkan qasab ku guurso. Marka haddaad aragto dad aan isku da' ahayn oo isguursanaya, iyakaa iscalmaday, ma aha inaad ku mashquulsho. Aniga mar haddaan ka helayo qof 100 sano jiro oo aan 15 jiro, example, dhib ma u arko, waayo qofkaas waa ku qanacsanahay, anaa doortay, soo maha? Marka dadka isdoortay yaa lagu mashquulin, idinka isku mashquula. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaal cusub iyo walaashan Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka ay daawanaysa waa ku guuleysa nolosha. Fadlan hadda ay cusub tahay subscribe, haddaa hore noola joogi jirto like, share, comment qaado wixii fikirkaada ah. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ila socotiin. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan arkaa fiidiyo ilaahay Facebookyada wareegaya, YouTubeyada dhan wareegaya, oo 60 jir guursatay 30 jir. Oo kaale waxaan idin weydiiyey, marka oday 80 jir ah 15 sano jir guursanaya gabar maba laga hadlaya, lamana dhaleeceeye, maxaa loogu mashquulay markay gabar 60 jir 30 jir guursatay? 30 jir waaba iska caadi iyo 60 jir waa isguursan karaan. Tan kale, cilladda ay leedahay markay dumar weyn rag ka yar guursadaan maxay tahay? Tan kale, maxaad u dhaleeceysaan, maxaad u caysaan, ma ii sheegi kartaan oo dadka ugu mashquushaan? Naftiina inaad ku mashquushaan ayaa qurux badan intaad ku mashquuli lahaadeen dad iscalmaday. Diinteena ma noo diidin. Haddee wax diinta kasoo horjeeda ee ahayn, maxaad u khilaafaysaan, ugu mashquulaysaan? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo khayru khalqallah, oo qofkii uu ambiyada ugu sharafta badnaa ee aadanaha ee lasoo dirayba, Khadiijuu guursaday, Khadiijana way ka weyneed. Macaaya maceeba dadka marka commentiyada ka caynaysaan, fiidiyoyadooda dhaleecaynaysaan oo wareejinaysaan? War Soomaaliya dhaay, qaladkaan iska dhaafno, aan iswaansanno. Raggaba way guursadaan gabdho ka yaryar, lama dhaleeceeyo, lama caayo, lama ceebaysto. Maxay dumarkan aa u maleeshid in la dhahay gabarda aada wiilka yar guursata caaya ee 90-ka commentiyada ka caaysamaya? Subxaan Allah. Tan kale, adiga dhehaysidba oo dadkaas isguursada, waxaa arkay commentiya yaab loola dhahayo: cimrigaa may guursatay, may tusbax qaadato oo may cibaadaysato. Oo adiga yaa ka hortaagan inaa cibaadaysato? Adiga commentiga negative kusoo qoraya, bini'aadanka kaleeto oo ku mashquulsan, maxaa kuu diiday inaad cibaadaysato oo tusbax qaadato? Tan kale, cibaadada ma ogtahay inayna da' ku xirnayn, oo 15 jir inuu cibaadaysto ma loo diiday? Oo dadka waxaan igu qufulan dadka da'da ah bis baa cibaadaysta. Taas waa qalad ha iska dhaadhiciseen. Maamadaas hadday guursatay gaclootay, guurkeeda faraha uga qaada. Haddii aad u duceynaysin u duceeya, haddii kale iska dhaafade, khayr ku hadal ama iska aamus. Tan kale, mar kastoo ha noqon negative. Dadka iscalmada hadda u duceynaysa u duceeya, haddii kale iska dhaaf, laakiin ha ku mashquulin. Diinteena wax wanaagsan ayayna farta oo ah inuu guurka sunno yahay. Way isguursadeen, dariiqadu Alla raali kaya isku guursadeen. Maxay tahay dhibka idinku haayaan? Maxay tahay 90-ka negativeka aad la taagan tihiin? Maa negative ku noqotiin odaygan 80 jirka ee ilaa 15 jirka guursanayo? Ii sheega bal. Muuqaalkan ila fiiriya, caalamka caadiga ka tahay naag weyn in wiil dhalinyaro ay guursato. Anaka Soomaalidana maxaan iskugu mashquulnaa marka gabadha nin ka yar guursato? Maxaan ugu mashquulnaa oo aan dhahnay, "Oo maxay u guursatay? Wiilkan wuu ka yaryahay, way dhali kartaa, may tusbaxeeda qaadato, may cibaadaysato, cimrigii waxay joogtaa ay tusbaxa qaada lahayd." Horta cibaadada cimri kuma xirna, da' kuma xirna cibaadada. 10 jir haddaad tahay, haddaa 15 jir tahay, haddaa 30 tahay, haddaa 40 tahay, haddaa 20 tahay, cibaadada mar kasta waa lagaaga baahan yahay. Tusbaxayna qaadatay, Allah astakfaarta badsato waa waajib, da'na kuma xirna. Taas maskaxdiina u sheega. Qof kastana mas-uulka saaran yahay inuu Allah u laabto, cibaadaysta, istikfaarta badiya. Taas dadka ha ku dhaleeceeninaha, ha dhihin haddee weyn tahay. Oo yaa ku yidhi qofka weyn guri uma baahna, nolol uma baahna? Yaa ku yidhi noloshaad rabto? Gabadhaadan commentiga ka caysamayso oo islaanta caynayso, adiga maa iswaansatid oo Ilaahay ka baqdi? Hooyadaayo kale waay, maxaad u caynaysaa? Bal ila fiiriya sawiradan, caalamka meesha uu ka joogo in gabar weyn ee wiil dhalinyaro guursato caadi ku yahay. Sawiradan ila fiiriya. I hope inaad aragteen aan rajeynayaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, ha ku mashquulinaha dadka isguursaday, faraha ka qaada. Raggaba way guursadaan, waxay guursadaan iyagoo gabdho 12 jir, iyagoo 60 jir guursadaan, 15 jir, 80 jir guursataa jirto, waa caadi. Haddii qofka diinta wax u dhibeen oo wuxuu Allah noo suneeyey oo noo baneeyey tahay uu sameeyey, maaha inaan cayno, maaha inaan dhaleeceeno. Da'dana guurka hadduu qofku ku qanacsan yahay inuu qofkan asaga la noolaado, da'da ciriiri maaha, ceebna ma keento. Ilaahay cimri dheerna siyaa lagu duceystaa. Waa maxay da'dan dadka lagu caynaayo?
Adiga commenti ka caytamay beriwe waad guursan kartaa adoo cimrigaas ah. Marka ma fiicna biniaadamka inaad ku mashquusho, idinka isku mashquula, farahana kala baxa. Waxaa arkaysaa gabdho commentiga nagta kaga suraya islaanta guursatay, rag caynaya, idinkaaba dariiq u furay, because adoo dumar lahaa caynaysa oo dhaleeceynaysa. Xaggee ragga ku jiraan? Marka raggase markay guursanayaan gabdhaha, asagoo 80 jir wuxuu guursanay 15 jir, waa caadi. Laakiin maamadan oo 30 jir guursatay wiil ah iyo 60 jir, xitaa inay intaas ka yartaa laga yaabo 60 sano, ma idinkaa aa ka ogmuliyo? Waa inta aan Facebookyada ka arkayno 60 jir ku qoran umay. Marka maasha Allah, Ilaahay reerkan quruxda badan ha isku barakeeyo. Haddii isku qoran yihiin awlaad isku dhalaana, Allah ku irsaaqo. Laakiin caayada iska daaya, negativeka iska daaya, nolol aan nila dirsan iyo dad isguursado aa ku mashquulaysan iska daaya. Idinka guryihiin ka shidan tahay, adiga kombyuutarka gadaashiisa commentiga kasoo qoraya caytamaaya kaa shidan tahay. Adiga istikfaarta iska bilow, waayo maamadan aad u gafaysid ma taqaanid, social media ka aragtay. Beri haddii aad dhimatid, yaa ka hor aad sakaraatay, xitaa yaa cafis weydiisan? Ilaan qofka ma taqaanid, asoo guruubyo la wareejinaya YouTubeyada unbaa ku aragtay. Intee dhehaysa iga cafi? Adiga isku laabo, aday kaa shidan tahay, adiga ay kaa shidan tahay. Commentiyada ka caytamaysa oo dadka aada aqoon oo dhaladaas un aad ka daawanaysid kombyuutarkaada ama mobilkaada aad ka daawanaysid, shaashadaada ku caynaysid, ku ataagaysid, ku weeraraysid, aqoonna aduu lahayn oo biraha ka maalin xitaa meelaa u raadisay oo cafis aad ku weydiisa aada garamaynin. Bal adig iswaanso oo wax isku sheeg. Cimrine dad laguma caayee, Ilaahowna gaarsii cimri dheer iyo caafimaadna aa lagu ducaystaaye. Dadka ha ku caayin cimri, jaceylkana cimri ma lahan, caashaqu ma aragtay cimri ma lahan, calafkana sidoo kale. Marka caadi iska dhiga. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin hadduu qof weyn qof ka yar guursado in micnaha oo waqtiga ay joogto istikfaarta ee micnaha ku mashquuleed, alla u laabaleed, ee micnaha ku dhaliilayaan taas oo dhahaan tusbax inay qaadatid eed, inaa masaajidka tagtid eed, oo adiga commentiga kasoo qaylinaysid yaa kuu diiday inaad tusbax qaadato? Isxisaabi intaan lagu xisaabin. Ummadda Allah subxaana watacaala iska nabadgeli oo afkaada iyo adinkaada halagaa nabadgala dad wax khayra ku hadlaynin. Iyakana Allah isku barakeeyo. Aniga waxaan sheeg ka gubtay marka arkay dhowr gabdhood oo maamada caynayo oo maaragtay waxay doonaan kusoo qorayo commentiyada, ragna ay u jiibinayaan. Rag yaa u bilaabayo dumar, adoo dumaraa gabar kaloo dumaraa wax ka sheegaysa. Subxaan Allah, iswaansada, idinka wax isku sheega, guryihiina ka shidan tahe. Idinka istikfaarta iyo maaragtay tusbax qaadada dhahaa idinka qaata. Da kuma xirna istikfaarta, da kuma xirna inaad tusbax qaadato, Allah u laabatid. Cibaadada da ma lahan. Adiga maaragtay masaajid inaad dhex fariisatid yaa kuu diiday? Oo adiga commenti kusoo caytamaysid yaa kuu diiday inaad tusbax qaadato oo masaajidka tagto? Da'na masaajid in lagu tago kuma xirno, tusbax in lagu qaato da kuma xirno. Anaga dhan ayay taasi waajib nagu tahay, diinteena nafartay inaan istikfaarta badsano, cibaadaysano. Marka Ilaahayna ka baqdiin, ummadda iska nabadgeliya. Dadka negativeka ah ee meesha xun wax ka fiiriya ama hadlaya. Markay ragga guursadaan 80 jir asagoo 15 jir guursato, waa loo sacbatumaaya, dhac dhac dhac. Markay maamo gabar ee oo 30 jir ay guursato 20 jir, waxaa laga sheegayaa. Hadduu 50 jir ee tahay ay guursato 40 jir, waxaa la oh 10 sano inay ka weyn tahay. Maanta dhan negative arkaysaa. Hadday gabar weyn ee wiilka yar guursato, xitaa 5 sano Allah ka dhiga ama 2 sano hadday ka weyn tahay, xitaa waa la dhaleeceynaya. Ragga lama dhaleeceeyo. Maxaa dumarkiinan dhaleecada u taagay oo 90 kilo dhaleeceeya dumarka markay guursadaan ragga yaryar? Ragow, idinkana isku xishooda, commentiyada aad ka caytamaysaan iska daaya. Idinka ma aragtay 80 jiradiina waxaa guursateen saqiirada 15 jiradee iyo 12 jiradee, cidina ma aragtay niima dhaleeceysa, waa idinku support gareeye. Islaamaha hadday guursadeen wiilal ka yaryar, support gareeya, u hambalyeeya. Caytin meeshaa kusoo qoraysa wanaag ugu bedela. Adoo wanaag heli karo, maxaa wadiiqo xumaana ku baray? Ilaahay inaan ka baqno, anaka isku mashquulna, iska deebno, ummadda aan ku mashquuleeno.
Way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magacyo dadni. Alla duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysan sharaf ku dhimo magacyo dadnimo.